Waa 72 jir araggala oo kala bar cimrigiisa ka soo shaqaynayay farsamadan gacanta.
Wuxuu difaaca dabka iyo maaragtay wax alaabta amplifier, waxaana ku jira amplifier-da lagu hadlaa masaajidada ayuu kusoo degaa.
Cabbaas Cabdiraxmaan Sheekh Nuurayni wuxuu degmada Xamarweyne ku leeyahay meherad uu ku iibiyo kuna cillad bixiyo qalab kala duwan oo korontada ku shaqeeya.
Shaqadaa waxaan bilaabay 1968-dii. Markaas telefisyon xataa ma jirin samayntiis, telefisyon Xamar ma bala keenin. Markaas waxaa jiri jiray raadiyaal oo la dhahayo Valvolo, koronta keliya ku shaqayn jiray, wax batri ma jirin, wax ma jirin. Lixda meyd waa mogtahay. Markaasaa shaqada bilaabay. Waxaa ku bilaabay raadiyaasha waxaa samayn jiray oo Philips-ka oo nooc Valval la dhahay oo korontada ku shaqaynayo. Kaasaa adii shaqadii waqtigaasaan bilaabay. Waxaana macallimkayga ahay wadaad la dhihi jira, Allah yarxam, waa dhintay yarkaas, wax la dhihi jiray Suldaan Amiin. Asaa mucallim ah, asaa waxay baray. Maani banaankana ma jira, Xamarle wax ku barto makasta. Asaa waxaa shaqadaan oo farsamada asaa i baray. Kow ninka oo i bara asaga waay. Ilaa muddo asaga agtiisa joogi jira meeshaasaa bacda aan ku sameeyey shaqadii. Markaas laba shay u badnaay: raadiyahaas oo ma aragtay oo la dhahay Valvola, iyo waxaa jiri jira haddii xasuusta jiiridiski ko suxuunta ma aragtay oo suxuunta CD oo kale ahay. Kaasaa markaas isticmaali jiray. Xataa had suxuuntaas had waxaa iga dambeela gurigaas jiraa kowdha. Alaabtii waxa waaye lixdameydii la keeni jiray waay, waxaa la dhihi jiray jiiridiski.
Xirfaddan ayuu aragga ku waayey markii ugu horraysay 20 sano ka hor, kadib markii ay indhaha uga daadatay aashito. Laakiin dhacdadaas ayaan soo gebagabayn himilooyinkiisii oo weli nolosha ayuu la tacaalayaa.
20 sano kaamil waa intii indhahaan beele. Xataa indhahaan maxaan ku beele mogta? Anoo shaqada ahaayo, shaqadaan anoo haya ku indha beele, anoo wax alxamaayo ah, wax igu duulay alxankii ma arko, wax ku alxamaayo aashitada ishaa iga gashay, taasaan ku indha beele. Ha xataa indha beelka wax kale mehe, shaqada aan haayo habeenaa xasuusa anoo roberi shan, xataa habeen waa shaqayn jiray markaas mogtahay. Habeen anoo shaqa oo haayo 5 sac la joogo, fiila iga go'ay oo dabka fiiladii waxaan lahay sameey. Markaasaa alxankii wax ku taabtay istaanyada. Waxaan lahay alxankii xoogaa waa iga batay mogtahay, soo firnayaan lahay. Saasaan u firnay, indhihii ku toosay, saasay indhihii ku gubteen.
Dadka ku xidhan dukaanka Cabbaas ayaa sheegaya inuu leeyahay sifooyin tusaale u ah wanaag iyo macaamil fiican, waxayna kalsooni badan ku qabaan farsamadiisa iyo qalabka ay ka iibsadaan.
Waxaan ahay Amiin Cabdi Cusmaan Cabdalla. Dalooyinkaan sameeyaa, Cabbaasa isbeerkaan gataa. Haddana ujeedada miiska waxaa ii fuula waa kaas, shaqadana saaraan ku haya.
Cabaas waa nin aad u fiican oo ku firfircoon shaqadan oo yaryar, barnaamijyadan iyo jeegan dhagaha iyo waxyaabo kale oo mikrofoonada ay ka mid yihiin ayuu inta badan hayaa. Waana nin aan si aad uga adeegano dhanka iyo hadda warbaahinada, xataa qalabkooda ayuu hayaa.
Hay aabo, alaabtii waa la keenay dalabkii Dubay.
Ibraahim waa wiilka Cabbaas, waana shaqsi wehel iyo garabba u ah aabbihiis, inta badanna ka caawiya shaqada iyo nolosha kale.
Horta aaba, aniga waxaan dhashay 87-dii oo November ah. Wallaahi intaan u jeedana aaba kolley waxaanu igu soo koriyey, haddana midda isla shaqadan leh amaana biilana, alxamdulilah. Horta ani aabba u jeedaan kala shaqaan nahay, laakiin waa isku dhownahay. Ani shaqadeyda waxaan sameeyaa sida geemamkoo kale iyo isbeerkiisa. Hadda hataa inta aabba aan la joogo waa muddo yar, waa adiga hal sano ilaa 2 sano. Inta kale laba meelaan ku kala shaqaysan jirnay. Anagana meherdeedan aada jiri, asina meherda dukaankan oo joogi jiray. Bas halka salaada isku imaan jirnay. Hadda maadaama wiilka iga yar hadda oo wax uu dhigto, macnaa waxbarasho dhinac oo diiniya ah, shaqadii dhinaca kale waa iska soo xaray. Marka waa iska soo xiray, aabbaan usoo go'ay. Marka hadda aabba iyo anaa sidii isliga shaqeynaa adii ilaa muddo hal sano.
Aniga waxaanba niideeba ku furaynahay shaqeysa dukaanka imaado ah, alaabta gadaanba ku fahmaysanahay, kaasaanba aniga niideyba ku dhisanba. Saas waa alxamdulilah, nidaamkayga saas waay, dabiicadayda saas waay. Dadkana waxaan kuwaan lahay waa nidaamkan maaragta, haddii xataa wax garanayna biyaha gadaan, waxa fudaata iska gadaan, waxaan dabarshaalkaa iska dhaafa. Dabarshaalkaa faa'ida ma leh, waa lagu duloobaa, waa lagu nacaa, faa'ida ma leh, sharaftaadana waa dhilmaa. Alxamdulilah, hadda waa kaas, insha Allah adinkana dadaala, waa kaas insha Allah, adigna dadkaas fariintayda gaarsi.
Cabbaas markan waa rawaxaad. Gurigan uu deggan yahay waxa uu dhisan yahay 3 qarni, waxaana gudihiisa ku jirta oo ku duugan aasaar badan oo ay awoowayaashood ka tageen. Waa qoys ab ka ab culummo ah, asal ahaanna ka soo jeeda dalka Yemen. Waxaan gudaha ugu jirnaa gurigan uu degan yahay adeer Cabbaas. Gurigan waa guri taariikh fog leh oo la dhisay 3 qarni ka hor. Waa awow ka awow guri ay u leeyihiin. Nasiibna waxaan u yeeshay in adeer Cabbaas aan ku wada fadhiisanno sariirtan oo magaceeda la yidhahdo Rumaan. Waa sariir la iibiyey 1931-kii ama 31-dii, waxaana laga keenay, sida uu ii sheegay, dalka Sansibaar. Waxaa sariirtan ku guursaday, Allaha u naxariistay, ninka sawirkan le aad u jeedaan, Cabdiraxmaan Sheekh Nuurayni. Waa aabbaha dhalay ee adeer Cabbaas ayaa ku guursaday, isagaana hadda ku seexda. Bal taariikhdaas nooga sheekay, adeer Cabbaas.
Haa, taariikh walaa taariikh fog waay. Markaas ma ogtahay sariir had lagu sheegay, markaas sariir wax lee ba jiri jira la dhihi jira haddii catiir catiir kan ma jiri, dhif dhif waay. 100kii ama 200 qofood hal qofaa loo keeni jiray, dalabaa lagu keeni jiray. Sana 2 sano ka bacdi la keeni jiray. Markaasaa lagu alxamdulilah guursada ilmaha dhahda badi sariirtaana badi ilmaha lagu dhalay. Ilmihii aniga iyo walaalay kala igu weynaa kulli sariirtaana lagu dhalay waqtigaas waay. Hadda waa kas. Alxamdulilah, adiga alxamdulilah adooge Ilaahay waxaa siiyay caruur, saddex wiil iyo afar gabar adooga dhalay, sariirtaa lagu dhalay ka hadal. Ha, alxamdulilah. Kan had sariirtaha waxa waa dhaxal waay, mogtaa, xasuus waay hadda. Alxamdulilah, annaba ku seexda hadda. Ha, sariir kalba bay anfacayaan hadda kan la barwaa duqowda, mogtaa, wax duq waa jecel yahay kaa.
Wuxuu ii sheegay in faracooda markii ugu horraysay ay halkan u yimaadeen diinfidis. Cabbaas waa shakhsi cibaado badan, qalbi wanaagsan oo inta aan la joogay aan ka helay wanaag iyo soo dhowayn fiican.